Kale gobollada ay abaarta saamaysay waxaan geyn doonaa booyado biyo ah.
Ma noolin, ma noolin.
Yaana soo caawiyey?
Walaalaha Soomaaliyeed.
Yaana soo caawiyey?
Walaalaha Soomaaliyeed.
Yaa idiin kacay?
Walaalaha Soomaaliyeed.
Soo gaaray Puntland gaar ahaan.
Annaga Soomaali waa nahay, Soomaali kama fakanayno. Aniga ajandahayga maaha inaan wiilashan diidanahay oo aan Soomaali ka fakanayno. Annagu maana go'in sida Somaliland. Soomaali waa nahay, waa naloo soo gargaari karaa hadday wax nagu dhacaan. Annaguna shalay waa gargaari jirnay, laakiin waxaa la rabaa meeshaan maamulaa la kala yahay, states baa la kala yahay, bilic baa lagu faanayaa iyo qurux. Ciyaalkii sidaanoo kale samayn lahaa Puntland waa loo diiday shaqada.
Yaana soo
Bilaal Bulshaawi waa 25 jir. Mohan iyo isagu waa isleegyihiin. Mohan yaa halkaa dhigay? Puntland baa dhigtay. Kanna yaa halkaa gaarsiiyey inuu dad caawiyo? Dadkiisaa gaarsiiyey. Marka maxaa keenay cayda iyo naqnaqda iyo qaylada iyo buqbuqda iyo idaa buqbuqatu naaqatu fakayna fakaaf biciir? Maxaa keenay? Ya see GB u yahay Mohan? Mohan waa GB bay kuleeyihiin. See GB u yahay? Waa GB bay kuleeyihiin. Haye, ma 800,000 baa GB ya? 800,000, 1.1 million baa daawatay videogiisaas. Haye, 1.3 baa u daawatay kanna. Haye, waa GB. Okay, Alina Berdon ma GB ba? Alina, Alina Berdon, Alina, Alina, Alina quruxey, Alina. Haye, waa GB, 1.5 million. Videogeeda ugu badan waxaa daawaday 9.1 million. Haye, ayaduna waa GB. Miyaa idinka yeelaa? Waa GB. Ah, qiil kale lama hayo. Sundus Saacid ma GB ba? Asadiyaabi ma GB ba? Libax Kabeeye ma GB ba? Qooma Boqol ma GB ba? Jabra ma GB ba? Waxaasoo dhalinyara oo Puntland ma GB ah? Midada kale, hadday GB yihiin, maa GB nimada ka saartaan? 3 milyan baa tihiin, maa follow garaysaan? Hadda aniga reer Puntland baan ahay. Toddoba heesoodoo Puntland aan qaaday. Weligay Puntland baan u shaqaynayay. Puntlander, Puntland milyanka igu tuuri laadihiin. Waxaad ka shaqayn taqaanaan inaa halkaan inta soo fariistaan ay caydaan keliya. That's why aan idinkaga tagnay Xamar u aadnay. Markii aan arko Bilaal Bushaawi iyo dhalinyaro wax noo qaybanaysaa, dhiigu igu soo karaya.
Yaana soo caawiyey?
Walaalaha Soomaaliyeed.
Yaana soo caawiyey?
Walaalaha Soomaaliyeed.
Yaa idiin kacay?
Walaalaha Soomaaliyeed.
Soo gaaray Puntland.
Yaa waa nala soo gaarayaa un. Waxaan soo gaaray Puntland bamaal. Dadka waagii hore Ilaahay baaba noo soo diray walaalo Soomaaliyeed oo na soo gaarahaya.
Caasimadda Garowe.
Waagii hore waxaan dhihi jirnay hay-adaha gargaarka degdega UN hana soo gaarto. Hadda dad aan isku afnahay oo dhihi karna na soo gaaraan bahelle. Okay, Puntland waan usoo noqonayaa. Puntland waan usoo noqonayaa. Xawaadle, Xawaadlaan gelayaa. Xawaadle, Xawaadle, may maqlaysaan? Maanta Xawaadle halkaa u fadhiyaa wiil dhallinyaraa oo Kayd Sane la yidhaahdo oo xalay cimaamad soo dhigtay oo laga kala dhuuntay, dadkii caanka ahaa oo dhan ka kala dhuunteen, cid walba ka dhuumatay, oo Xawaadlaa oo walaalkiisa 4 sane ka xiran yahay gaari shil intuu galay, gaarigii uu qof ku dhintay, uu ka xiran yahay 4 sano walaalkiis. Xalayto hortaydu ku ooyey, wallahi billahi, anagoo dhan emotional baa la noqon. Xawaadlow, ninkaa soo garab istaaga. $14,000 baa walaalkii 4 sano u xiran yahay. Macawisley gang, Macawisley gang, orodka waxaas waa taqaanaan. Iyo haddii heestiin yarayd la shito, xawaad laanahay, $14,000, $14,000, soo garab istaaga wiilka Xawaadlow.
Idinka laftirkiina hadda ka hor markuu daadku idinla tegay annaga idiin soo gurmanay.
Yaana soo caawiyey?
Walaalaha Soomaaliyeed.
Yaana soo caawiyey?
Walaalaha Soomaaliyeed.
Yaa idiin kacay?
Walaalaha Soomaaliyeed.
Soo gaaray Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Sidoo
Haddana waxaa igu daran, wiilka waxay dhaheen waa Habar Gidir. Habar Gidir iyo annagana xifaalta baa naga dhexeeyey, waana na soo gaareen. Aarkiis anaga halkaan noo fadhiyaa.
Wareer arrin baa dhacay.
Maalin walba nacaaya waa kan.
Airportka Boosta lagu qabta. Dhalinyartii Laascaano ka timi baa tiin baa layidhi. Sida Laascaano lagu soo dhaweeyey ee goobta lagu shiday, waxaan maxaa ka doonteen? Wada suuroonaya. Ka noqdo magaalada xal baa ka timaadeen. Yahay. Wareer arrin baa dhacay.
Xaggaan aarkiisanaago xanaaqsan baa noo fadhiya Warsangeliya. Muxuu xanaaqi waaya? Xaq buu leeyahay inuu xanaaqo. Warsangeli maxay meesha ku haystaan? Maxay dhadhamiyaan? Ma dhadhamiyaan. Dadkii o dhan waa wada xanaaqsan yihiin. Waa kan Puntland oo dhan waa qaylinayaan.
Soomaaliya dhul kamida inta baabuur ku dhex martaa ku dhex safri doontaa.
Okay, haddaba anaa diyaar u ah inaad xorriyad ku socotid, inaad baabuur ku safartid, inaad mataqaanaa dalkaaga si xorriyad.
Hadday baraarugayaan markii booyado loo geeyey baraarugayaan. Xaggee jirteen booyadaha intii lasoo xasuusanayay, dad kale xasuusanayeen? Ma idinku xasuusataan? Why problem? Puntland way qurux badan tahay, way dhaqaalo badan tahay, way cadow badan tahay, laakiin dadkeedu caqli ma leh badan. Meel fogna waxba kama arkaan. Meelaha hooseysaa u eegaan, ayagaa is eega, ayagaasaa isugu jeeda. Kii reer Puntland oo madaxa kor usoo qaada, mid kalaa ka hinaasaya, saasuu fiirinaya. Waa dad ayaga Ilaahay isku jaanjaamay. Halkan Muqdisho waxaa arkaysaa Bilaal Bulshaawi oo madax u ah 10 TikToker oo milyan haysta, saasuu u hor socdaa. Leader dhikili dhikili dhikili. Puntland haddaad caan noqoto oo aad dadkaaga istiraahdo isku dubarido, masayr halkaasi kusoo wada fariisanaya. Muxuu ismooday? Annagu noo talinahaya laangaabka xunka aadiyaha ya. Why problem? Halkaan malabaa arkaysaa dhexdu taa ka tahay, saa u soconaysa. Halkaan waxaa arkaysaa luusina oo tuuta xiran oo ciidanka salaan ka qaadanaysa. Halkaana waxaad arkaysaa xidigta Hodan oo magaalada nadiifinaysa. Haye, annaguna caagid baan iska siidanaa buluuga. Let us stop the reality, brother. Waa nala caayay af maaha, waa nala maagay af maaha, booyadaa naloo keenay af maaha. Booyad baa sheegaysaa, wallaahi bilaahi wallaahi, hadda waxaa soo socota baa ka daran, ta soo socotaa ka daran. Booyad baa idinku ka hadlaysaan, biyo laydinkugu geeyey, ta soo socoto laydinla maageeyaa ka daran. Bilaal Bulshaawi saa u soconaya oo diyaarad dhan loo kireeyo fuulaya, Xamar saa ugu kormaraya. Iikaada anaa laydin tusahaya Bilaal Bulshaawi, walaalaha Soomaaliyeed. Bilaal Bulshaawi. Helicopter miyaan ku daraa? Helicopter. Bilaal Bulshaawi helicopter baan qora. Maxaa soo bixi doona? Sawiradaaba iigu daran. Isagaa madax u ah. Tirsada, tirsada. Maamulkii la rabaa loo diraa. Annaga yaan diraynaa? Caawa Puntland hadday hawl ka jirto, yaa la dirayaa? Waa noo baari.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay Madaxweynaha.
Fiiri cunugan. Cunugan hadda shaqadu qabtata, fiiri, eega.
Madaxweynaha Iyo ra-iisul wasaaraha ayaa inoo ballan qaaday isbuuca soo socda inay dhegaheenu maqli doonaan wax inaga ina farxad geliya. Tolow waa maxay? Madaxweynaha oo kol hore hadlay ayaa ballan qaaday isbuuca.
Editorka waa la siiyey, kaamirooyinka waa la siiyey, dowladda agabkeedoo dhan free baa looga dhigay, waa la siiyey, wax walba waa la siiyey, waa loo fududeeyey. Shaqo tag baa la yiri.
Madaxweynaha.
Ku shaqo tag baa la yiri, waddanka waa waddankaagii, ku raaxaysaa la yiri. Puntland hal qof oo diyaaradda sheegaysaaye xataa la siiyey ma jirto gaari Proboxisa oo uu ku safro. Probox, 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 Probox mata mid la siiyey ma jirto. Red aawe fiidooga helicopterka? Ah. Bun buu ka dhargay iyo cambuulo, helicopterna waa fuulo. Landheera landheera dhale qaaduu ku cunayaa digirtiisa helicopter korkeeda, Xamarna wuu soo daawanaya. Haye, yaa samayn kara waxaa? Markii qof Xamar ka yimid oo caana uu yimaado Puntland, waa la daba ordaa dhay garoonka. Nebi Khadar baad moodaa inay arkeen. Gaalkacyo kuwa jooga iyo Garowe kuwa jooga iyo Booso kuwa joogana ciidamo taqaano lama fiirinayo. Dadka ilaadhuhda la ciyaaraan, milyan bayna iska sitaan. Adduunka milyanka wuxuu ka jooga mataqaanaan miyaa? War aniga qabyaalad ma wado. Aniga dadkaana cashar barayaa. Qabyaalad maxaa keenay? Dadkaana cashar barayaa. Anigu aan ka dhashay, dadka ku daydaan leeh. Maxaa qabyaalada? Ma dadka in lagu daydaa qabyaalada? Amba saaka Xamar baan u shaqaynayaa oo layrar ku xirayaa. Maxaa qabyaalada? Qabyaalada maxaa keenay? Ma dadka ha lagu daydaa qabyaalada? Aniga waxaan dhiiri gelinaya waa dowladda oo aan leeyahay dhallinyaradan fursad ha la siiyo. Qabyaalad miyaa? Ma qabyaalad baan ka hadlay? Ma ree hebel baan ka hadlay? Aniga dhallinyaradan fursad ha helaan sida kuwaana ay u heleen. Kuwaana waxay u yihiin tusaale. Haye, Bilaal Bulshaawi waa wiil yara oo 25 jira oo dhalinyaro ah. Wuxuu haystaa 1.7 milyan. 1.7 milyan buu haystaa. Dowladda federaalka u shaqeeyaa. Ma cid baa ku khasabtay oo tirikaale dowladda u shaqeeya khasab qori in caaradiis miyaa lagu geeyey shaqada? No, wuxuu kula yimid public figure-nimadiisa, talentigiisa. Iskuul buu kasoo bilaabay video uu duubo, iskuulley buu ahaa, maantana heerkaasuu marayaa. Haye, ninkan Bilaal Bulshaawi uu soo duubahayo
Isku haleeyo Xamar yaa kaloo xoreeyo, xarakeeyo cadowga, xabsiga ku xareeyo, mala iigeeyo.
Everyday wuxuu duubayaa wanaag iyo bilicda. Haye, Luzina idiin geenaya. Luzino waa gabar. Haddii aad dhihi lahaydeen xataa booska Jaamac Dabaraani buu ku jiraa Bilaal Bulshaawi, Luzina idiin geenaya. Luzina.
Gabadhaas Luusina waa koroneelad.
Militariga ku soconaa, anteenadeena leelkii baan taagnaa, ciidankeena taagan ku wada soconaa, taliyay Baldo Rambo anagu tartan cidna kulama jin, isjiijiri dhagax tuurka kuma jin.
Waxay leeyihiin waa AI. Ilaa reer Puntlandow lagama kara gar qaato.
Ma jiro hogaamiye ka meel adag, ka daacadsan, kana waxqabad fiican.
Haatan. Hirshabeellaa loo dira.
Farta lagu wada fiiqay bilaa sabab. Maanta iyo beriba adaan ku wadanaa, mudane.
Luzina la dhahaa.
Qurux iyo style bay isku darsatay, tuutay xiratay, dadkeeda iyo dalkeeda u shaqaynaysaa. Malabo Daa'uud baa la yihahdaa. Haddana wax yar baa idiin sheegayaa. Blue tick baa la wada siiyey, soo ma aragtaan? Malaba Daa'uud blue tick yaa siiyey? Blue tickta ma taqaanaa? Yaa siiyey ma taqaanaa? Dowladda federaalkaa siisay. Hal qof oo Puntland joogo blue tick haysta ma jiraa? Dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynaysaa. Haye, she has blue tick. Xataa milyan ma gaarin, 500 bay haysataa, 500,000 blue tick bayna haysataa. Carar waxaa ii keentaan hal qof oo Puntland joogo blue tick haysta, Jaamac Dabaraani aan ka ahayn. Jaamac Dabaraani yaa u ogolaaday oo siiyey? Dowladda Puntland. It means waxay siin kartaa qof kastoo TikToker ah, wayna rajiis garayn kartaa, mushaarna way qori kartaa. Xataa mushaarkooda ayagaa la soo baxaya markay mashaariic helaan oo ay hay'ado noqdaan oo ay soo bandhigaan bilicda oo waddooyinka la dhisaya, ay dhahaan reer Puntland oo lacag ku darsada. Good Geesay miyaa haysta? Geesay, Geesay kule. Geesay yaa siiyey marka? Shuutaa siiyey. Good Geesay, Good Geesay miyaa hadi? Ma Puntland buu joogaa? Good Geesay bay kuleeyihiin. Good Geesay baa haysta. Yaa siiyey Good Geesay? Waa kane. Yaa siiyey? Who give it to him? Ma Puntland baa siisay? Xagee buu ka shaqeeyaa? Yuu u shaqeeyaa? Xamar buu u shaqeeyaa. Wax fahma, shaxda fahma. Waa kan.
Madaxweyne, ugu dambeyn xageen joognaa? Dhalaamacay. Laascaanood waxay u jirtaa 115 kilo.
Madaxweynihiisi buu la joogaa. Madaxweynihiisi waa Bilaal Bulshaawi. Haye, Dayax yaa siiyey? Dowladda federaalkaa siisay Dayax Dalnuush. Haye, yaa siiyey Dayax Dalnuush? Dowladdaa siisay. Aniga hadda daan waco Puntland aan idhaahdo public figure baan ahay, nin weyn oo odayaan ahay, Puntland usoo xabada ritay, intaasoo sano Puntlander waxa weeye ahaa, ideologiga ilaa hadda ah, aaminsan qadiyadda Puntland, Puntlander, Puntlander dhalaya, car halaysiiya haddaan dhaho layma siinayo. Ma haysta xataa kani. Ma ujeedaan? Intaa Puntland buu waxa weeye dadku u caaya, asagoo cay buu qaabilsan yahay, asagoo wax kale ma soo gudbiyey, laakiin ma haysto blue tick, ma haysto. Haye.
Madaxweynaha iyo ra'iisul
Bilaal Bulshaawi blue tick buu haystaa. Malabo blue tick buu haystaa. Dayax blue tick buu haystaa. Ya Good Geesay blue tick buu haystaa. Waxaasoo dhanna dowladda federaalka u shaqeeyaan. Puntlandna Jaamac Dabaraani keliya haysta. Jabra yaa siinaya? Jabra ma haysto. Jabra haystay ku leeyihiin, ma haysan karo. Waa kan loof baa u ah blue tick. War waa go'nay, dhinac walbaan ka jabnay, dhinac walba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Puntland dhinac walbay ka jabtay. Shaadiyo Sharaf ma haysataa? Ii kaadi, Shaadiyo Sharaf fiiriye. Shaadiyo Sharaf ma iyadu dowladda uma shaqayso, ma haysato. Inta dowladda u shaqaysaa idiin sheegaya, dowladdaa waxaan ku siin kartaa. The government will give it to you. Hal qofa oo Puntland jooga oo public figure oo blue tick haysta ma jiro. Hal qof oo public figure oo Puntland jooga oo dowladda u shaqeeyo mushaar ka qaata ma jiro. Hal qof oo public figure oo Puntland jooga oo bulshadiisa u shaqeeya oo booyada iyo u geeya raashin abaari markay ku dhacdo ma jiro. Haye, Dadku markay idin yimaadaan oo gurmad degdeg idinkula yimaadaan, maxaa marka u ooyeysaan, u qaylinaysaan, haddaa adigu wax samaysan weydid? Marka aniga aan idhaahdo war social mediahu waa power, waa awood lixaad leh, waxay leeyihiin ha la shaqo tago, social media wax maaha. Oo social media soo kan lagugu dhumanad garaynayo, lagugu garaacayo maaha? Soo kan maskaxdaadii caqligaaga lagu degay maaha? Soo kan lagugu tuuba raacaya maaha? Seebusa power u ahayn? Dadka fadhiyaa power ah, social mediaha power ah. Wax walba adduunka maanta wuxuu noqday media. Intaas oo bilyan baa lagu bixiyaa adduunyada media. Ma media idinku taqaanaan? Waad iska daawataan mediahe. Dhifiq baa hadda Dubai WhatsApp lagama isticmaala, VPN baa lagu isticmaalaa. Dadkan waxbarta lagama karo, wax fahmana lagama karo. Yaa bixiya blue tickta? Yaa bixiya verificationka? Yaa bixiya in qofkan la aqoonsan yahay? Dowlad baa bixisa. Hadda Naasir Cigahan xagee buu ka soo helay? Xagee buu ka soo helay Naasir Cigahan? Idiin geenaya. Naasir Cigahan xagee buu ka soo helay 1.3 million? Xagee buu ka soo helay? Ma asagaa 1.3 million soo samaysto, soo abuuray oo halkaa soo gaarsiiyo? No, ma soo helin. Dowladda markuu u shaqaynayey oo u ahaa odhodka xisaabiye dadka dabagala oo hay'ado sirdoon iyo waxba ku jiraa, ninkan qof baa laga soo qaaday shacaba 1.3 millionka si dowladdu ay ugu shaqaysato. Waa la raadinayaa, waxaa la raadinayaa akoonnaa la raadinayaa lagu shaqaysto. Hadda kaygan intay jabsadeen, aqoon iyo cilmi baan kusoo ceshtay iyo caqli. Kan 9 bilood bay iga haysteen oo la jabsado. Marka reer Puntlandow, hawaalanina. Dadka idii yimid idinmay caayin, idinmay cadaabin, wax xun idinmay dhihin. Dadka abaaraha ay haystaan baanu gaarsiinaynaa bay yidhaahdeen booyado biyo ah. Dadkana lama kala xigo. Anigu 24-ka saac Xamar baan caawiyaa, reer Puntland baanan ahay. Jareer weyn baan caawiyaa, aroos u dhigay wiil jareer weyna, aroos halkaan ugu dhiga. Haye, ma jareer weyn baan u tuubaraacayay? Dadka Soomaaliyeed way isku gurman karaan, way isku gargaari karaan. Shalay markaa annagu u gargaaraynay Beledweyne markii ay la tagtay, biyuhu la tageen, xagee laga keenay adeegii ugu badnaa? Qardhaa laga keenay, magaalada Qardhaa laga keenay. Dadku waa isdhex gelayaan. Saaka aniga hadda Xamar baan ka shaqaynayaa, shaqo ka hayaa.
Madaxweynaha.
Marka reer Puntlandow, laydima caayin, laydima cadaabin. Haddaad rabtaan tuubaraaca in laydinka daayo ama qof kale uu wax sameeyo haddaydaan rabin, dee soo kiciya walaal TikTokridiinii. Ceeb miya? Dadkiina waa gaajaysan, waa abaare, waxaan lama qarin karee. Ilaan dadkii baa social mediaha imaanaye, dadka biyo geeya. Ma ceeb baa dadka biyo geeya, walaalayaalow? Maaha ceeb. Dadka Soomaaliyeed oo walaalihiina oo reer Puntland yaa haddaa idinkuna aydaan waxba u geynayn, ciyaalkii xasuustayna aad ku qaylinaysaan.
Wadadan aan taaganahay waa Hodan, halkaanana waa Howlwadaag, laakiinse labada guddoomiyo maysan ka shaqaynin bilicda wadadan, waxaana maro gawaarida ugu waaweyn, waana wado aad loo isticmaalo.
Fiiri, guddoomiyeyaashii bay amrayaan, toosh ku ifinayaan. Shaqadooda haddaysa qabsan, dhac diiraddaa la saarayaa. Guddoomiyihii muxuu ku khasban yahay? Si aan caalamka u arag inuu shaqadii qabto. Puntland marka haddii dhalinyarada ay saasoo kale loo shaqaalaysiin lahaa, Dadkaa shaqayn lahaa, guddoomiyeyaashaa shaqayn lahaa, agaasimayaashaa shaqayn lahaa, cid walbaa shaqayn lahayd. Laakiin lama rabo dee. Subax walba vlog Deni keligiis uu soo kacdo. Suudkan iyo suudkii shalay ma isku egyihiin amay isshabahaan labada suud? Yaan faar la igu soo qabanin. Suleymaan madaxweyne, kan waa bergandi, kii shalayna wuxuu ahaa fargandi. Markaasuu leeyahay halkaasaan ka soo soconayaa, hadda idiin geenayaa. Fiiriya fiidiyoyadiis oo dhan waa balaan, waa la balaangareeyey. Madaxweyne Deni waa la diyaariyey fiidiyo waa kaday. Bal halkan muxuu ka soconayay? Meeshaan markuu soconayay fiiri saacadda, saacadda fiirinaya. Waa ciyaalka vlogyada say u duubaan oo tabtiya. Fiiri qolku ka soo baxa. Hadda dad lama socdo, meel u socday lama garanayo. Xagee u socday? Xagee u socday? Dad lama socdo, faylal ma wato, waxaa ma sito. Heeska la saaray yaa soo dhigay? Jaamac Dabaraani baa soo dhigay. Haye, soo ma aragtid? Fayl ma sito, caajis buu dareemay, qolkuu fadhiyey, saasoo kale waxuu fiirfiiriyey, qolkuu fadhiyey. Jaamac Dabaraani buu yeera, vlog baan rabaa inaan iska duubaniyo, iga fiiri meeshaan oo dhan nafaaruji dadka joogo oo dhan. Waxaan rabaa inaan xagga ka soo socdo, xagga usii socdo. Ah, waa kaa saacadda day. Bal sababtu saacadda u fiiriyey ii sheega. Waa madaxweyne dhale, sababtu saacadda u fiiriyey ii sheega. Haddayse vlog la qabanqaabiyey ahayn, car ii sheega wakaas sababtu saacadda u fiiriyey. Qofku markuu vlog duubaya see u duubaa? Annagoo hadda vlog waa duubnaa, fiidiyoyada waa duubnaa, soo ma? Xagaasaan kasoo soconayaa, music ii saar, waa duubnaa. Qofaan duubin male oo tiktoker ah. Marka qofku muxuu samaynaya? Wuxuu leeyahay saacadda eeg, socodka, slow motionka, wuxuu dhan waa laga soo saxay. Fiiri. Saacadda. Haye, sii soco. Xagee idinku isweydiiya, xagee buu u socday? Hmm? Xagee buu u socday? Xagee buu ka yimid? Dad lama socdo, ma wato file, ma wato computer. Waxay leeyihin naagtiisu u socday. Waxay leeyihin meeting. Meetingkee? Maxaa madaxweynaha keligiis meeting? Qol baan ka soo baxaya halkaasa. Fiiri. Wuxuu yidhi xagee lagu arkay madaxweyne heesaha ilka carsan la saarayo? Magaadhaa ma annagaa tiktoker mise asagaa tiktoker? Magaadhaa waa Jaamac Dabaraani waxa soo dhigay wakaa. Haddaa been sheegaya, blue tick. Waxaan aniga ahayn nama duubi kartid buu ku yiri. Video aanan ku jirin hadduu kaa soo fakado, mushaarkaagaa waayeysa. Magaadhaa.
Kulle inta aan joogo.
Waa kan. Dadkan ma kala yaqaanaan heesaha madaxweynaha lagu duubo iyo heesaha tiktokarada lagu duubo. Hadda annaga maxaan iska duubaynaa haddaan tabcanaa wax duubno? Wixii o dhan asagaa iska duubay, Deni baa iska duubay. Waa kanaa hadda soo laabtay, waay kanaa. Hadda lee dheer dheer liif liif. Madaxweynihii bootaynaya. Haye, yuu bootaynaya?
Ma gaadhaa? Vlog aana daawanoo soo dhigay ma jiro. Waa tiktoker caadiya. Okay, waayahay Daniyow, adaa tiktokera, tiktokeradii waa diiday, shaqadooda waad ka hor istaagtay, dee booyadaha kaxee. Haddana waxaan soo gaaray deegaanka adoo leh aan ku daawanno. Dad baa saarayay ku leeyihiin. Dee dad baa saaraya, waayo dadka saaraya waa Jaamac Dabaraani waxa soo dhigay, waa dowladda TV-ga u shaqeeya weeye, blue tick baa saaran. Horta dadkan macawaan baa wax walba maxay negative uga raadiyaan? See dad u soo dhiga? Asaa soo dhigay. Waa ka dhacayaa. Haye waayahay, amarkiina waa qaatay, waa ka dhacayaa. Laakiin dhallinyaradiina reer Puntland garab istaaga. Anigu nin reer Puntland aan ahay. Puntland ma nibci, adduunkaan u jeclahay, dadkaygii, ehelkaygii, sharafkaygii, sumcaddaydii, karaamadaydii weye. Waxaan jeclahay inay meel fog gaadho, laakiin wax walboo dibindaabyo ku ah markaan arko waan ka hadlayaa, ma aamusayo. Dadka aniga la kiraysto lacagta lagu shubtana maahi. Halkan waxaan u fadhiyaa, I have to talk, inaan hadlo, inaan ka hadlo wixii khaldan. Ma ku fiirsadaa dadkayga? Ma iska aamusaa? Ilaan maanta waxa laisugu awood sheeganaya waa miidiyahe, powerka waa miidiyahane. Ma aamusaa haddaanan dadkayga wax u sheegin? Hadda ha la soo kiciyo shan qof oo reer Puntland oo tiktokeraa oo min milyan haysta, blue tickna ha la wada siiyo, shaqadana ha qabtaan. Topiga Puntland halkaasaan uga baxayaa. Raxan weyn baabana dhaanta maamulka Baydhabo. Muuqata meelay ka muuqata ma jirto, lamana hor istaagi karo. Yaa sababay? Madaxweynaha dhalinyaradiisa fahmay, madaxweynaha dhalinyaradiisa fahmay baa sababay. Walaalayaal, annagu wixii runana runtaan sheegaynaa, Ilaahay baanu ka baqaynaa, cidna kuma taageerayno dulmi iyo inay dadkoodii la hartay kuma taageerayno. Qabyaalad halka annaga na buuxin mayso qanjaha. Anagoo wax walba ujeedo dadkii baaba'ayaan, qabyaalad no. Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyaradiisa waxbuu u ogolaaday, dadkiisa waxbuu u ogolaaday, cid walba waxbuu u ogolaaday. Wuxuu yidhi magaalada nadiifiya, bajadkaasna qaata. Xogaaga yararka Sacuudiga uu kala yimid wuu qaybiyey Xasan Deni, laakiin wuu ku dibira inuu matagaa kasoo dhow yidhaahdo halkaasay joogtaa halkaa. Wadaniyow, haaf beriisa ka badan adeerow cuni mayso, waxaan waa ka dhimanaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Puntland kula joogta wax sii oo shaqo sii oo shaqo abuur u samee, Deniyow. Hawiya leef leef bay ku leeyihiin, Hawiya leef leef. Xamar ma Hawiya iskale? Xamar ma Hawiyaa leh? Xamar dowladda federaalka sootaan annagu madaxweynaha u raadsanna maaha, sootaan u raadsanna maaha ra'iisul wasaaraha, sootaan sanataradu naga joogaan, sootaan aan 66da xildhibaan ku leenahay maaha. Xamar sootan degmada Cabdicasiis gudoomiyaha soo majeerteen maaha gudoomiyaha. Yaa Xamarta aad sheegaysaad leedahay Xamar Hawiya leef leef, Hawiya ma lahan dee. Xamar ayadood baan lahayn. Xamar waa caasimadda Soomaaliya weeye, caasimadda Soomaaliya, qof kastaa u shaqo tegaya. Cawaan yahay cawaanta kale aan la arag, reer baadiyaha indhaha waxaa idinka dilay habaas baa indhaha idinka rogay. Xamar Cabdiraxmaan Farolaa fadhiya, Cumar Cabdirashiid baa fadhiya, Asadiyaana jooga, 66 xildhibaan baa iga jooga, degmada Cabdicasiis guddoomiyaan ka ah, ra'iisul wasaaraan ka raadiyaa, madaxweyne Soomaaliyeed baan ka raadiyaa. Sidee Xamar anuu qabiil u siinayaa? Sidee qabiil u siinayaa? Ilaahay baa ku badiyey oo ku beeray, laakiin Xamar waa caasimadii Hawiye. Haddaad rabtaan, Galmudug buu degaa oo maamulkiisu leeyahay oo Abgaali iyo Habargidirba wada degaan iyo Duduble. Hawiye haddaad rabtaan, Hirshabeelluu samaystay. Hawiye haddaad rabtaan, Jawhar iyo Balcad iyo ka raadiye, halkaasa Hawiye joogaan haddaad Hawiye rabtaan weeye. Laakiin haddaad rabtaan Soomaalinimo, caasimadda Soomaaliya Muqdishoa la yidhaahdaa. Hadalkaygu Waa kaliir soo maha? Miyuu isku dhex dardarsanayaa? Hawiya leef leef, Xamar baa la nadiifinayaa. Ma Hawiya Xamar iskale? Saakaan layrar ku xirayaa Xamare. Bal aniga Hawiye wakaas iga celiya Xamar. Car ha yidhaahdaan Hawiye Omar baa noo tuuba raacaya, layraruu ku xiraa, layraruu keenay. Car yaa i dhihi karaa? Cidna ima dhihi karto, sababtaa waa caasimadii Soomaaliya, waana u shaqa tegey. Haye, madaxweynahayguna waa Xasan, waxbuu ii ogolaaday, waa u shaqa tegey. Haye, Xasan mahawiya madaxweynihii Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud maaha Hawiye, Xamarna maaha Hawiye. Xamar waa caasimadii Soomaaliya, Xasanna waa madaxweynihii Soomaaliya. Hadda hadduu tago mid kale yimaado, siduu shalay Farmaajo u ahaa madaxweynihii Soomaaliya, siduu shalay Cabdullaahi Yuusuf u ahaa, siduu shalay Sheekh Shariif u ahaa, siduu Cabdiqaasim u ahaa, siday u wada ahaayeen dadkaasoo dhan buu asna madaxweynihii Soomaaliya hadda u yahay, mandatekiisaana shaqaynaya. Cawaan yahay, waxbarta laydinkama karo, jaahiliin baa tihiin, caqli badan ma lihidin, waxba ma fahmaysaan. Hawiya leef leef, Hawiya leef leef. Faroole muxuu qabanayaa marka? Hawiyuu barfuum futada kaga shubayaa? What he's doing, Faroole? Asadiyaana muxuu samaynayaa? Ma Hawiyuu kabaha u baalashaa? Cumar Cabdirashiid muxuu samaynayaa? Ma Hawiyuu dharka u dhaqaa? 66da xildhibaano mushaarka ka qaata maxay samaynayaan? Ma Hawiyay guryaha u nadiifiyaan oo digirta la cunaan? Dhalinyarada Puntland ka tagtay ee yaacday tiktokarada maxay sameeyaan? Qoome iyo Najmucudoon iyo maxay sameeyaan? Xamar waa caasimadii, brother, waa loo shaqo tegayaa, waa la aadayaa. Jaahilnimada iska daaya, waxna fahma, waxna barta. Xamar qof kasta oo raba inuu caalamka aado xataa Xamar waa inuu maraa, basaboor qaataa, iskilin gareeyaa, maskaxdiisa la dhaqaa, Soomaalinimo lagu shubaa, Soomaalinimada aad dareentaa. Aadan Cabdille airport aad ka degataa, Aadan Cabdulle Cusmaan airport aad ka degataa. Xamar waa caasimadda Soomaaliya. Waxaa kuwa cadaynaysa inay caasimadda Soomaaliya tahay taaladii Sayidkaa ku taalla, wadooyinka ku yaalla mid ka mid ah wadada ugu quruxda badan, ugu bilicda badan, Taleex baa la yidhahdaa. Taleex Dhulbahantaa dega magaalo ahaan, laakiin maadaama Sayidku uu ka dagaalami jiray, ay taariikh leedahay, wadda loogu magac daray Taleex baa la yidhahdaa. Yaa iskale marka? Hawiyaala miyaa? Sayidkiibaa suran, Dhagaxtuur baa suran, Xaawataakaa suran, SYL baa suran. Xasan Sheekh miyaa suran? Maangaabnimada iska daaya. Anigu waxaan necbahay qofku markuu maskaxdiisa ay caadi u liidato, hoos ay tahay baan necbahay, uusan dood lahayn, fikir lahayn, caqli lahayn. Hadday Xamar Hawiya leeyihiin, maxaa ka doonaysaan oo isugu soo sharaxaysaan oo Deni hadda uu ka doonayaa? Muxuu shalay Farmaajo uga ridahayay oo canshuurta Puntland intuu qaatay uu ka daraadinayay? Ma faraha laga qaada Xamar haddaydaan ay waxba ku lahayn? Marka Xamar waxaa jooga Asharaaf, waxaa jooga Cadcad, waxaa jooga Gandarshi Shiikhaal, waxaa jooga Bagadi, waxaa jooga Gelladi, waxaa jooga Fagadi, waxaa jooga Wagadi, waxaa jooga Ajuuraan, waxaa jooga Digil, waxaa jooga Mirif, waxaa jooga Jareer, waxaa jooga Madhibaan, waxaa jooga Yuug iyo Yamaayuug baa jooga, Yamyam iyo Qadaadweyn baa joogta Xamar. Xamar waxaa jooga 6 milyan oo subaxii soo shaqo tagta, habeenkiina seexata. Jam weeye Xamar. Waxaasoo Soomaaliyeed baa jooga, Hawiye ma joogo. Been baa la idiin sheegay. Haddii la yidhi Hawiyaa jooga, Hawiye waxay joogaan Hirshabeelle, Hawiye waxay joogaan Galmudug, Hawiye xaafadahooda ay leeyihiin. Tanna waa loo soo wada shaqo tegey. How many millionaires oo Majeerteena Xamar fadhida? How many millionaires oo Daarooda Xamar fadhida? How many millionaires oo Raxweyna fadhida? How many millionaires oo Isaaqa fadhiya? Kii forakista kala fakaday Warsangeli buu ahaa. Intaasoo milyan Xamar oo dhan inta dhacay, kii la fakaday yuu ahaa? Warsangeli buu ahaa oo la aaday meesha la yidhaahdo Laasqoray. Dhowr milyan ninka dhacay wuxuu ahaa nin Warsangeli oo Daarooda. Dadkii o dhan baa Xamar fadhiya. Qofku markuu Xamar yidhaahdo, reer Puntland waxaa u sawirma qofkaas inuu Hawiye aaday, ama qofkaas inay Hawiye gateen, ama qofkaas inuu Hawiye la wareegeen.
Ama qofkaas inuu aniga Hawiye waxaan iska naqaanaa ree ayeydii Abgaal, ayagaan salsalaamaa halkan, "How are you, Abgaal?" Fanaankoodiina waa ah oo nin waxaan ahay public figure oo dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Xamar haddaan aado, haddaan Puntland aado, haddaan Somaliland aado, waxaan aaminsanahay customerkaygii inaa aaday oo aan la shaqaynayo. Ma fahamti? Laakiin qofka reer Puntland waxaa moodaa jiir haan ku weynaaday, meel buu fadhiyaa. Xamar markay kusoo dhacdo waxaa usoo baxaya Hawiye caadi. Psychological ahaan Xamar waxay siiyeen Hawiye, ayagaa iska dhaadhiciyey. Waxaa iska dhaadhicisana way kugu weynaanayaan. Fikirka aa iska dhaadhicisa wuu kugu weynaanaya, kugu weynaanaya, kugu faafaya, subconscious mindkaagu degaya, maskaxda dambaa kugu kaydinaysa. Xamar baa maqlaysaa, Hawiyaa kugu soo dhacaya. Adeerkaa Faroole inuu fadhiyo, senator yahay, waa ilaaweysaa. Eedadaa inay fadhido waa ilaaweysaa. Alla adduunyadana. Jiradaa iska saara. Puntlandna waa maamul qaangaaray oo weyn oo sharaf leh. Dhalinyarada Soomaaliyeed hadday intay timaado ay isiraahdaan waxqabto, booyado la ordaanna, haga hor istaagina, waa ceeb. Annaguba dhalinyarada Muqdisho joogta iyo cid walba Muqdisho joogta waa caawinaa, waa garab istaagnaa. Cidna nama tirahdo maxaa u caawinaysaan, cidna nama tiraahdo maxaad ka rabtaan Xamar oo u caawinaysaan, waa naloo tuub raacaya, cidima tiraahdo. Soomaaliya waa Soomaaliya, state waa state. Haddaad idinku gabteen tiktokeradiinii oo aad demiseen oo aad lug madaxa ka saarteen, tiktokeradan waa lasoo dhisa, waa group isku xiran, hay-adda nabad sugidday hoos tagaan, mushaarna ka qaataan. Aduu haddaad kuwaaga shaqaalaysiin weyday, dad baa kuwan soo tababaray. Hadda Jigjiga haddaad tegtid, DDSI, fanaaniintu dowladda u wada shaqeeyaan, Ilays baan, Anshax baan, waxaasoo dhan dowladda mushaar ka qaataan. Axmed Budul afar group degan yahay oo ganjallada saa loo furo, anaa u tegay, soo booqday. Xariir dowladda u shaqeeyaa, Suldaan wuu u shaqeeyaa, kulligood way tababaran yihiin, hay-adda nabad sugidda dowladda hoos tagaan. Somaliland sidoo kale Xidigaha Geeska dowladda u shaqeeyaan, kulli Cadceed iyo kooxdiisa dowladda, Daahagaas iyo dowladda wada shaqeeyaan, mushaar bay ka qaataan. Hal fanaan oo Puntland jooga oo mushaar dowladda Puntland ay siisaa ma jiro. Shuba, odaygii weynaa oo Ciise Maxamuud Shuba ugu dambeeyey, Xamar buu soo aaday oo kooxda ku jiray Puntland ee baamboyda garaaci jirtay. Marka runtu waa xanuun, laakiin dee lama sii qarqarin karo intaa ka badan. Reer Puntland tiktokerna male, fanaaniinna male, wax bilicda soo bandhigana male. Laba nin oo nina vlog laga duubo, nina kaamirada u haysto, daaseed. Wixii kale oo lasoo sheeg sheegana shacabkaa waardiyeeya. Hadda yaa Puntland waardiyeeyey oo dad ma dhici kardho, mabayad baa naloo dhaamiyey. Bow ka saar, ka saar, bow, bow naga daa, bow naga daa, ka saar bow. Shacabkii baa waardiyeynaya. Ilaa public figure ma u hadlay, comment ku dhiiglaa waardiyeynaya Puntland. Waa idin salaamay comment ku dhiiglayaasha reer Puntland awoodda leh ee sharafka leh ee sumcadda leh ee Puntland badbaadadeeda u taagan. Idinku maalay, waxaan idinka ahayn oo shaqaynaya ma jiraan. Idinku maalay, idinku maalay. Dhaxalkii awoowa ilaaliseen oo aabba taliyay dhegaystay. Markuu Dani qaatay TikTok laga duubo, dabaraani u doortay. Wallahi inaan bedela ay haysa. Odaygii heeskan qaaday ku daya Puntland waa la ilaaway, stroke baa ku dhacay, London buu joogaa, islaantiina waa ka dhimantay, ciyaalka waa haysa, qol cidlaa mugdiyu ka dhex ooyayaa. Hal qof oo reer Puntland oo xasuustay oo odagaas raadiyey ma jiro. Ku dayo Puntland, ku dayo odayga qaaday. Hal maalinana Puntland laguma casumin, looma yeerin. Wuu xanuunsan yahay, stroke baa ku dhacay, xaaskiisa waa ka dhimatay, ciyaalkii iyo asagii qol bay ku xiran yihiin, London buu joogaa. Hal qof oo xataa ka war doonay hal maalina xataa yiri aan cimaamadna odagaas ku daya Puntland noo qaaday oo heeskan qaaday, saddexda heesooda uu leeyahayba waa saddexda halbowle Puntland u ah. Qol buu ku xiran yahay, shamac baa u shidan, shamac heestaana u shidan iyo shamac Raggii usoo xabada ritay, raggii markay adkayd mikrofoonka haystay, xataa meel kuma sheegaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iitaan diinta Islaamka ka baxaa inaysan weligay maskaxdayda soo gelin dadkaaga iyo magaaladaad ka timid iyo Puntland dhibaato u horseed, wallaahi, oo dad ka xun horumarkeeda iyo inay baabi'iyaan usoo raac inaanan weligay ku fikirin. Laakiin ma fiirsan kara in adeer bahdilka ka socda, dhallinyaradayadii tiktokarada ahayd la bahdilay, shaqa loo diiday, fanaaniintii joogtay Mahuraan la bahdilay, ayagoo Mahuraan ay Puntland saa u dhex taagtaagan yihiin baa waxaa la casumayaa Ugbaad Aragsan iyo Farxiyo Fiska iyo. Marka qofkaaga aayasta adigu oo aad hoos u fiiriso, quursato, qof qofkiisa soo quruxsaday na aa u yeerato, soo xanuun maaha? Dil toogashaa bay ku wada xukuman yihiin Mahuraan baan heestii ay Al-Shabaabka u qaadeen, Al-Shabaab baasaa u raadsata. Yaa dil toogashaa bay ku xukuman yihiin. Iskalaajioo ka yimid Canada baa inta la yiri guddoomiyaad ka tahay fankii. Fiiri kii shalay u dhimanayay, Iskalaaji ma joogin, meelahaanuu wareegayay, il dhaqosha lahaa. Kii shalay Puntland u dhimanayay joogay oo Puntland dhex fadhiyey oo dagaalka ku jiray ina dhagaafe, sameecadaha qaad baa layiri, u qaad. TikTok kusoo qoray, waa laiga guulaystay, igana raalli ahaada, waxaanan ahayn baan ismooday buu soo qoray. Qof kastoo reer Puntland wuu ogyahay. Waxaa loo yeeray Ugbaad, waxaa loo yeeray Farxiyo Fiska, waxaa loo yeeray Faarax Murtiile. Faarax Murtiile ma Mahuraan baan buu ka cod macaan yahay? Beri aan yaraan jiray buu qaadaaya. Dadkaasaa loo yeera. Markaasa iyagiyo taagtaagan, ayagiina waxaa layidhi sameecadaha tunka kusoo qaada, saasay u fiiriyaan. Markaan arrinkaas ka hadlay, xafladdii dambe ayagaa suudka loo soo xira. Dhalinyarada kale ee reer Puntland ee tiktokarada ah, hal nina oo dowladda u shaqeeyay, hal nin oo la shaqaalaysiiyey ma jiro. Kulligood saasay u fiirinayaan. Waxay arkayaan Mursal oo yimid oo la daba ordahayo, waxay arkayaan Bilaal Bulshaawi oo la daba ordahayo, dalku meeshoodii baa loogu yimid. Waxay arkayaan markay arkeen dadkan insaa loo sharfayo, way carareen, orod bay istaabteen, Xamar bay wada tageen. Waxay isdheheen waxaan dadkan lagu sharfayo waa Xamare, bal Xamar soo arka. Kulli Xamar bay dhooban yihiin. Hal fanaan baan leenahay oo cid ka cod macaan aysan jirin, cid ka sharaf badan aysan jirin, Siciid Qalinle. Puntland ma ku aragtaan? Hargeysuu fadhiyaa. Sababtaa Puntland karaamo kuma haysto. Siciid Qalinle yaa ka lajansan. Majeerteenka baridaa weyn oo ay dadka kale u ruxaan ba aniga ciil iga hayaa. Hal maalina adiga kuu ruxmayaan. Cunuga Siciid Qalinle la dhaho oo reer Garawaha ah yaa ka cod macaan? Waa Xasan Aadan Samantaro yar. Garawe hadduu yimaado, riyaha Garawe xataa ma salaamayaan, arigu xataa ma salaamayo. Adduunweynahana wuxuu ka yahay legend, big legend. Baridan marka doolahan ay dadka kale la dhacaan iyo barfuunkan ay ummadaha kale ku shubaan, annaga naguma shubi karaan, annaga nama eegi karaan. Hadda aniga ninkaygaa waalan halkaa ma fadhiyaa, kama nabadgelayo. Qololba iga soo furanayaan, horgal, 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 horgal. Maxaa horgal? Meelaa wax ka cunaya, meelaa wax ka dhadhamiyey ma jirtee. Haddaan intaan Puntland wax ka dhadhamiyey wax ka cuni lahaa oon horgal noqon lahaa, haa, xaggee wax ka dhadhamiyey? Halkaas fadhi anaga taga nacallaa wejigiina ku yaalay iyo wajuhudiinna. Heestayda aan ka shitee, odagaa xanuunsan aan iska dhegaystay.